Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. 30-kii bishii Sebtembar ee sanadkan waxaa munaasabad lagu qabtay Muqdisho musharaxnimadiisa xildhibaan ku shaaciyey taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Munaasabadaas lagu qabtay Muqdisho waxay ahayd laba ujeedo. Midda koowaad oo ahayd soo bandhigidda musharaxnimada Indhaqarshe, iyo weliba sidoo kale qodobka labaad oo ahaa in laga sheekeeyey ama lasoo bandhigay waxqabadka Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo marka la eego taariikhdiisa inteeda badan ahayd arrimo ciidan, islamarkaana tan iyo dowladdii dhexe kusoo jiray arrimaha militariga. Marka laga yimaado dowladdii dhexe xilligaas oo uu ka qaatay door weyn dagaalkii dhacay 77-dii, islamarkaana uu noqday qofka keliya ee bilada dahabka geesinimada la siiyey. Marka loo soo gudbo tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii oo dalka burbur u galay, islamarkaana ciidamadii sidoo kale ay soo gaartay dhibaatadii dalka ka dhacday, waxa uu horseed u noqday Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe in ciidamadii dib loo dhiso, hay-adihii kala duwanaa ee dhanka ciidamadana dib loo soo nooleeyo, oo marka la eego hogaanka ciidamada iyo dib u habeynta ciidamada sanadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa door muuqdo shaksi ka soo qaatay oo laba mar taliyaha ciidamada xoogga dalka noqday. Dowladdii ka horreysay dowladdan iyo dowladdanba waxa uu noqday taliyaha ciidamada xoogga dalka. Munaasabadii maanta lagu qabtay Muqdisho oo lagu soo bandhigay musharaxnimada Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo u taagan kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad, kursigaas oo nambarkiisu yahay 120, deegaan doorashiisuna ay tahay Galmudug. Waxaa munaasabadaasi inteeda badan lagu sheegay in uu yahay shaksi arrimaha difaaca dalka wax badan kasoo qabtay, haddana uu diyaar u yahay in dhankii siyaasaddana uu usoo wacdo wax ka qabto. Xubnihii madasha ka qayb galay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore golaha shacabka ee baarlamaankii waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil ciidan iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada lagu matalo kursiga 120 ee golaha shacabka. Xubnihii madasha ka hadlay dhammaantood waxa ay farta ku godayeen waxqabadka lagu yaqaano Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, waxyaabahii uu soo qabtay tan iyo markii uu soo bilaabay arrimaha ciidamada ilaa iyo hadda, oo ay ku sheegeen inuu yahay qof karti iyo daacadnimo ay ku yaqaanaan. Xubnihii madasha ka hadlay waxay ka sheekeynayaan aragtidooda iyo sooyaalka inta ay iyagu diiwaangeliyeen oo ay ka yaqaanaan Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo hadda usoo wacday dhankii iyo siyaasadda una sharxan kursi ka mid a kuraasta baarlamaanka cusub ee 11aad.
Waddankan uu ku soo dhex jiray, meesha lafdhabarta u ahna uu ka soo shaqaynaya, lannahu lafdhabartu waxa weeye sharafka hadda aan ku fadhino iyo ciziga iyo karaamada meeshaan aad arkaysaan aan ku fadhino. Rag baa dibadda u taagan, raggaa dibadda u taagan hadda waxaa madax u ah Generaal Odowa baa madax u ah. Iisha dilankeeda kuu leeyahay, iska harsan mayno AC-gan iyo quruxdan iyo howlahan, iska harsan mayne. Rag baa bannaanka u fadhiya oo iisha dilankeeda ku leeyahay ilaalinaya. Marka institutionka noocaasuu Daahir ka soo jeedaa, halkaasuu ku abtirsadaa. Waxaan leenahay marka maantay maxaa keenay inuu xildhibaan uu gadaal ugu soo noqdo? Waxaan leenahay gadaal buuba u soo noqdayba. War maxaa keenay Daahir Indhaqarsho inuu gadaal ugu soo noqdo? Waxa weeye, sida aad wada og tihiin, Daahir Indhaqarsho laba jeer baa Soomaaliya burburkeedii kabacdi loo xil saaray in uu jagadaas iyada ah uu qabto. Asbaabta loogu xil saaray waad ka wada dhargsan tihiin, waxay tahay wariyaha maantay arrinkaas geli kara. Waa ku faraxsannahay xildhibaanka baarlamaanka cusub ee soo socda. Absolutely waa xildhibaan, odhan mayno isha wax kaleba odhan mayno. Jagadii hore uu u soo ahaa, hadda waxaan leenahay waa xildhibaan Soomaaliyeed, xildhibaanka Soomaaliyeed oo laba jeer ciidamada Soomaaliya la yidhi recovery iyo dib u soo abaabulid iyo u soo yegleelid hawshaas loo doortay. Haddee iyaduna waa markhaati kale oo evidence caddaana weeye. Marka waxaan leenahay baarlamaanka cusub waxaanu ugu deeqaynaa Daahir Indhaqarshaan ugu deeqaynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan hoosta ka xariiqo, madaxda sharaf kale way og yihiin. Imbagathi markii aan joognay oo dowladda aan ku soo dhisanaynay baa wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya oo Monsieur Kalonzo saas in uu magaciisu ahaan u malaynayo baa wuxuu yidhi: "Maantay annagu Soomaaliya waxaan ugu deeqaynaa Kipligat oo ah."
U dhigma Nelson Mandela, saas u dhigma, yacni nimankii ninkii ugu khayrka badnaa Kenya wiilasheeda, si uu arrimaha Soomaaliya oo murugsan uu wax uga qabto. Waxaan leenahay marka wuxuu la mid yahay Indho Qarsho. Markaan profilekiisii aan wax yar ka soo taabanay iyo biladihiisii iyo roolkii uu ka soo cayaaray waddankan, waxaan leenahay waxaan ugu deeqaynaa baarlamaanka cusub oo soo socda Indho Qarsho. Baarlamaankaasaan ugu deeqaynaa oo waxaan leenahay, Jenaraal Indho Qarshow, Xildhibaan Indho Qarshow, hawshii ciidamada Soomaaliyeed dib u soo dhisideedii baa mar labaad waxaan rabnaa baarlamaanka iyaga cusub oo soo socda in haddii aankeeda kuu leeyahay aad ku bixisid wixii Soomaali ay kugu taqiinay, soomaalinimadii, geesinimadii, waddankan u halgamidiisii. Baarlamaanka iyaga cusub wuxuu u baahan yahay, baarlamaanadii hore oo la soo maray wax fiican bay soo qabteen, waa wada ognahay. Magaaladan caasimadda noo ah oo aan ku noolnahay, haddaan rag soo shaqayn oo baarlamaanadii hore oo Professor Jawaari uu madaxda ka soo ahaa haddaan la soo shaqayn, ayada laftigeeda sida maanta aan nahay ma aanan ahaaneen. Dhammaan marka ragga meesha fadhiya oo waddankan soo maamulay oo ka geystay taariikhda wanaagsan, ayagana waa xusaynaa, waana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay marka baarlamaanka cusub wuxuu u baahan yahay dhiig cusub, waddaniyad cusub, inta dhiman iyo Soomaali geedi socodkeeda rag wax ku daraa loo baahan yahay. Waxaan leenahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waad ogtihiin problemka haysta, kuwa badda ku dhimanaya, kuwa Yurub dhexdeeda iskaga gooshaya oo meelaha ay ku dhinteen aan la ogeyn. Dhallinyaraduna waa lafdhabarta ummad walba oo jirta. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed rag wax u qabta. Waxaan rabnaa waddanka isku hayntiisa rag wax ka qabta. Waxaan rabnaa isha daankeeda kuu leeyahay khayraadka waddankani uu leeyahay iyo dadkan sharafta leh oo Soomaaliyeed oo adduunyadu ay qirtay inay dadka wax dheer yihiin oo ku dheer yihiin cilmiga iyagu yuusan tiro badnaanba, laakiin dad waxgarad ah, dad waxgarad ah, dadku maskaxday ka socdaan. Soomaalidu waxay caan ku tahay waxgarasho fiican bay caan ku tahay. Hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Xildhibaanka waxaan leenahay waa ku soo dhawaynaynaa, mudane xildhibaan jenaraale, waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku faraxsannahay xildhibaannimadaada. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa, war aan dooranno, war aan dooranno xildhibaanno wax noo gala ee naga saara xaaladda hadda aan ku jirno oo noo saara xaaladda aan higsanayno oo horumarka iyo nabadda ah.
Maanta waa maalin weyn, waana maalin ay qormayso taariikhda. Waxaana golojoog ka nahay dhammaantan xafladan qiimaha badan oo ay u dhan yihiin ciidamada qalabka sida, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta qeybaheeda kala duwan, bulshada, iyadoona loo wada dhan yahay. Taasi dhammaan waxa ay muujinaysaa in ay wada qireen haldoorkii aqoon-yahankii Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkan ka hadlay, in mudane Indhaqarsho uu yahay waayo arag u qalma xilkan, ayna ka go'an tahay bulshadiisa inuu u adeego sidii horeyba looga bartay.
Bulshada qeybaheeda kala duwan, salaanta islaamkaan ku salaamayaa 114-ka. Qeybaha tiradooda kama gaaro, haween bay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, nooc walbay leeyihiin. Waxaa iiga filan qeybaha kala duwan, taasuu salaanta iga guddoomeen. Marka kale Ilaahay weynaa baan u mahad celinayaa noo suurtogeliye maanta inaan meeshaan isugu nimaado. Mahadda Ilaahay kadibna waxaan u mahad celinayaa haddana ragga soo abaabulay xafladdan quruxda badan, ka soo shaqeeyey, isku soo leexiyey. Aad baan uga mahad celinayaa iyagane. Markaan u gudbo waxaa la ii idmaday inaan ka hadlo, Soomaalida waxay tiraa meel kas, Carabtaa waxay tiraa kullu maqaamun lahu maqaalun. Meel kasta oo la joogo waxay leedahay yacnii maqaal bay leedahay la waafajiya ka hadalkeeda. Xafladdan waxay ka duwan tahay xafladihii aan arki jirnay.
Oo dadka siyaasiyiinta xildhibaanada ku raadiyaan sida ay u dhigi jireen iyo midaan labay kala yihiin. Xafladdan waxaan u arkaa inay tahay xaflad Soomaaliyeed, xaflad qaran, xaflad yacnii matalayso ururadii waagii lixdameeyadii doorashada ka samayn jiray waddanka ee baarlamaanada lagu dhisi jiray. Xaflad matalaysay u muuqataa laba qodob darteed. Qodob waxaa weeye ninka isa soo sharaxay ee maanta gogosha dhigay, waxaa weeye ninkaasi inuu yahay nin baaris ah, Soomaaliya oo dhan taqaan, caalami ah, ku habboon yacni Soomaaliya o dhan ay wada doorato. Waxaa ka mid ah markii la akhriyay taariikhdiisa iyo waxa uu qaranka ka soo qabtay iyo muxuu ahaa mataqaanaa waxyaabaha abaalmarinta uu soo qaatay, yacni Soomaaliya oo dhan inay doorato ayaa u waajibtay ninkaas. Qodobka labaad, markii la fiiriyo qoyska maanta uu ka soo jeedo oo anugu aan ka mid ahay, waxaa weeye ayagana inay garteen in aysan ka dhigin sidii awal ay ahaan jirtay xafladihii wax lagu raadin jiray oo sida maanta muuqata ay u soo agaasimeen. Waxaa weeye labadaas qodobaa keentay. Soomaalidana waxay tiraa hadalka waa mid la yidhi iyo mid is yidhi. Ninkaan hore u doornaa mar haddii Ilaahay darajooyinka la siiyey, darajooyinka la sheegay hore uu Ilaahay u siiyey ama aan ognahay taariikhdaas dheerna uu ku leeyahay qaranka. Waxay ila tahay maanta nin awal damac nooga jira annaga kursigaas damac ooga jira oo annaga naga mid ah iyo mid maanta yani iyo mid uusan oga jirinba, maanta waa hadal is yiri waaye inaan nidhaahdo waa siinay generaalka, waana u ogolnahay, waana yahay. Anigu saasaan hadalkii aan soo marinaya. Waxaan leeyahay marka Soomaalida kale waxaan u sheegayaa marka wax walba waxbaa looga daydaa, annaga waxba sooma hagran. Maanta Jenaraal Indhaqarshe haddii aan miiska soo dhignay oo aan garannay inuu ka mid noqdo manbaca laga hago dastuurka waddanka lagu dhaqa laga hago, haddii aan garannay inuu ka mid noqdo, waxaan rabnaa haddii la rabo inay u hagaagaan Soomaalida kale inay nagu daydaan oo ayagana saas oo kale nin baarise ay keenaan. Waa ka rajeynaya ayagana. Carabtaa waxay tiraa id anna saalix alcaam ahamu alfa maratin min asaalix shakhsiya. Markii wax caama la raadinayo waxaa la raadiyaa yacni 1000 goor bay maslaxadda caamkay ka muhiimsan tahay midda shakhsiga ah. Marka waa in la raadiyo maslaxadda caamka. Waxaan lagu raadin karayaa nin walba gurigiisa inuusan waxba ka hagranin, oo haddii uu dhaqaalo leeyahayna dhaqaalaha kuwuu jecel yahay bixiyo, haddii uu ra'yi leeyahayna ra'yiga midkuu jecel yahay uu bixiyo, haddii uu nin door meel la geysta leeyahayna midku ugu horreeya inuu geysto. Marka annaga wax sooma hagranin, Soomaaliya ogaada, janankana miiskaan soo dhignay waana noo dooran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad u mahadsan yahay Xaaji Maxamed Cali Kalaay. Ee barnaamijka ayaa inoo sii socdo, iyadoona markan aan jeclahay inaan markan u yeero Xaaji Ciise Cadaani in halkan uu yimaado, islamarkaana uu ka mid noqdo mas-uuliyiinta halkan ka hadal jeedinaysa. Waxaan sidoo kale aynu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta inta badan ee halkan imaanaya ee ka hadlaya in ay soo gaabiyaan muhiimadda markaasi ee halkan, maadaama waqtiga uu inoo kulaalayo, islamarkaana aynu doonayno in wax badan aynu isku beeqaamino, iyadoo khudbado muhiim ah markaasi ay
Madaxda leh oo madaxda kala gedisan leh oo dumarka leh oo gabdhaha inay u badan yihiin. Asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdigeed, hawshan iyada ah ammaanteeda waa laga horreeyey. Aan intaana gelin raadaha laga ahaado, aniga taariikhdayda meel yar ka taabanaa. Taariikhda sheegiddeedan waxaa ugu dan leeyahay hadalkayga dambe inay kaabto ayaan u sheegayaa. Anugu waxaan ahay nabadoon guud. Waxaa lay doortay 63-dii, 58 sano magacaas waa igu yiil. Yacnii shacabka aan ka soo jeedo ama Soomaalida wixii u daran waa kala aqaana, wixii u roona waa aqaana. Waxaa hadda la iskugu yimid Daahir Aadan Cilmi, aniga muxuu ahaay jananaadka iyo xagga iga dhig. Taas dowladda amaalkeeda waxay u jirtaa dowladda amaalka dowladda ku leeyahay. Dadka kale markay waxaa janaraalnimo xaggaan geystay, waxaan soo qaatay magaciisa ah Daahir Aadan Cilmi. Waa nin abwaanah, waa la og yahay. Madaxdii iiga horreysay aa muxuu aha ka soo hadashay. Waxaan marka idiin sheegayaa xildhibaanimada loo dooranayo hadda musharax weeye. Waxaan ka bixinayaa waxyaala lagu aamini karo oo hadda ka hor oo sameeyey. Laba qodob baan ka soo qaadanayaa. Qodob waxaa weeye, markii jabhadda ay dagaalamayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa la qabtay 100 nin oo dhallinyaro ah. Waa la hareereeyey, waxaa la yidhi kala baxa. 30 nin oo shiikhaalaha dhinac u baxday, intii kalena waa isgoobayday. Ninkii taliyaha ee ciidanka watay ayaa wuxuu yidhi Janaal Indha Qarsho ku baxsada 30-kaas sharaftii oo inkaga tegey. Raggii kale oo isgoobeeyey oo qoloqolo isku goobeeyey ayaa waxaa dhacday isku leexdaa la yidhi. Mar ay baraysanayaan in baas la mariyo ayaa waxaa la adunkuna Janaal Indha Qarsho oo ay ku fakeen 30-kaa nin, adunkuna ku fakada. Waxaa weeye 100 nin oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah isla daqiiqad yar ninkay madaxiisu ku fakatay. Bal u fiirso, Soomaalida waxaa xeer u ah ninkii nin bixiya waxaa la yidhaha boqolkiisa uu leeyahay. 100 nin oo dhallinyaro ah ninkay subcaddiisa ku fakatay, maxaad u malaynaysaa? Wuu astaahilaan ku leeyahay, yacni wuuna naga habsaamay, annaguna waa ka habsaamay. Oo waxaa la rabay intooba jagada dowladda hayay inaan nidhaahdo oo dowladda u codsanno hana kaga soo saaro. Waxaan ka dhiganaynaa wasiiraan ka dhiganaynaa, xildhibaan wasiiraan ka dhiganaynaa ayaa noo ekeed. Xooga waa ka habsaanay. Waxaa la yidhi doqontu wixii nin raga oo yeelo waa yeeshaa, laakiin gadaal ka yeeshaa. Maanta inoo taagan tahay. Waxaan leeyahay oo haddana markay ku soo celinayaa Daahir Aadan Cilmi, aniga janaalnimada xagga iga dhig. Waxaa weeye waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa dadka famiilkiisa ah oo hoose oo shiikhaa la yidhaha, anugu shaqa ma dhaafsiiyo famiilkiisa. Maanta waxaa dhacday inay yidhaahda wiilkii shaqa doonta aw xildhibaankaadii. Waxaan garanayaa dhowr nin oo ku soo noqoto shiikhaal ah oo ama loobaga ah oo muxuu ahay oo ka soo noqotay muxuu ahay irdaha ka soo noqotay, inta wax xildhibaan soo dhoweey inta la waayey ayaan ogahay. Marka waxaa weeye xildhibaanadu waa dowladda, waa shacabka, waa famiil gaara. Waxaan leeyahay hal, waxaan leeyahay xildhibaankaan leeyahay Indha Qarsho, halna waxaan leeyahay shacabka ku soo jeedo. Hal waxaan leeyahay Indha Qarsho, Indha Qarsho, haddaa waad maqlaysaa, waxaan ku leeyahay tolkaada aad ka dhato, khusuusan waxay joogtaa Yaasiin ay joogtaa. Yaasiinka waxaa weye waaga hor diintu ay yareed, ninku qofta hadday sakaraado Yaasiinkee Yaasiinkee aa la dhihi jiray. Hadda waxay joogtaa Yaasiinkey, qolada aad famiil ahaan aad ka dhalatay Yaasiinkey ay joogtaa sucaddoodu. Fadhiga ka kac baan ku leeyahay, soo jeed habeenkii, sarwaal jeemis ee waxaad qaadataa iyo kaakii jeemis oo adala ka qaado, hurdadaada kala bar, afar rubax hadday noqoto rubax hurud, saddexda rubuc kale soo jeed, hawshaada bedel. Intaas waxaan leeyahay xildhibaanka Daahir Aadan ayaan leeyahay, intaas saan kusoo dhawaynayaa. Xildhibaanna waa tahay, waxaad u tahay famiilkaada, waxaad u tahay dowladdaada, waxaad u tahay shacabka. 100-kaa nin 30-aa sheekhaal ka ahayd, 70-ka kale waxay ahayd dad kale. Markaas xildhibaan maad ahayn. Waxaa weeye marka halkana waxaan leeyahay shacabka hoos ahaan oo ka dhashay, waxaa la yidhi muxuu ahaay Markabkaan aad aragteen oo shaxnada aarteen sida oo boqolaal wada hanti ah oo kumayaal kumaan kuli wada, hal nima isteedka u haya. Ninkaa waa lagu aaminay, macrifa uu leeyahay. Aniga waxaan qabaa in la qarsho, Daar in la qarsho wuxuu leeyahay way aragnimo uu leeyahay, waa wadi karaa qabiilkiisa, Soomaaliya wadi karaa, dowladda wadi karaa. Waxaan ku leeyahay ha noolaado. Waxaa igu dhiman shacabka uu ka soo jeedo aan wax yar ku soo dhawaynayaa. Waxaan inii sheegaa, hadda ka hor waxaa dhacday oo culummadu noo sheegtay waktigii wuxuu ahaa hashii Nabi Saalex, maalin ay magaalo dhan aana ku deeqay, waxay waa isku khilaafeen, labada boqoloodii gooyeen, waa la socotiin, meeshaa isku caanan waayeen. Hashii Nabi Saalex yoo ka noqonine, Ilaahay yaa idiin soo qasbaye, fadhiga waa kaca, garab siiya, gacan siiya, soo dhoweeya, ka kaca fadhiga.
Aad buu u mahadsan yahay Xaaji Ciise Cadaani oo halkan fariimo muhiim ah markaasi ugu jeedinayay qeybaha kala duwan ee bulshada xafladdan qiimaha badan markaasi ka soo qayb galay. Ilaa uu ka fariisto sacab ayuu mudan yahay, loo sacbiyo. Dhanka kale, maqal farxadeed ayay inoo tahay bulshada dhawaqa ah shaacinta musharax xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Waxaa laga wada sheegay halkan in markaasi wax badan oo bulshada u qabtay. Tani waana mid dhiirigelinaysa bulshada oo ah in ay helaan mas-uul daacad ah, ku caanbaxay u adeegidda bulshada. Qaybaha kale ee ka haray barnaamijka xafladan qiimaha badan ee shaacinta musharax xildhibaan ee golaha shacabka ayaanu ku guda jirnaa. Si toos ah telefishinka Somali Cable ayaad u kala socotaan oo shanta qaaradood iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida si wanaagsan markaasi looga daawanayo. Mar kale waxaan halkan ugu yeerayaa, aan jeclahay inuu yimaado Doctor Cali Baashi. Ha soo dhowaado, halkanna ha yimaado si uu khudbadaha kala duwan halkan ugu jeediyo. Waqtiga annaga uu markaasi beeqaaminayno, mas-uuliyiin kala duwanna ay markaasi inoo dhiman yihiin. Waxaan jeclahay mas-uuliyiinta halkan imaanaya in markaasi ay waqtiga inoo beeqaamiyaan. Soo dhowow, Doctor Cali Baashi.
Leh ee uu ku iclaaninayo Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi musharaxnimadiisa inaan ka soo qayb galno aad baan ugu faraxsanahay. Janankana waan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, golaha shacabka ayay sharaf weyn u tahay inuu ka mid noqdo shakhsi la mid ah Jenaraal Daahir Aadan. Runtii noocaasoo kale inay ku bataan golayaasha qiimo weyn ayay waddanka u yeelaysaa. Waxaanan aad u rajaynaynaa inuu ku guulaysto kursigaas. Anoo ka mid ah ergada dooranaysana codkaygii iminkaan sii bilaabayaa, waanan sii siiyey. Insha Allahu Gaalkacyana waan tegi doonaa, codkana waan ka sii mar labaad baan dhiibi doonaa. Waan soo dhowaynaynaa Jenaraal Daahir. Aad buu u mahadsan yahay inuu nagu sharfo inuu ka mid noqdo xubnaha masilaya beesha. Aad bay annagay sharaf noo tahay, Soomaali bay sharaf u tahay, golaha shacbiga ayay sharaf u tahay. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, guul ayaan u rajaynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waqtigana inoo beeqaamiyey. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan ka hadli doono oo iyana aynu u wici doonaa. Markan waxaan jeclahay inaan u yeero Nabadoon Muuse Macalin Frey inuu halkan yimaado, islamarkaana uu ka mid noqdo mas-uuliyiinta markaasi halkan fariimaha guubaabada iyo markaasi ka diraya. Soo dhowow.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, Ilaahay baa mahad leh. Bacdallaah, waxaan u mahad celinaynaa ragga xafladdan qiimaha badan abaabulay, habeeyey iyo inta wakhtiga gelisay oo ka soo qayb gashay. Waxaan u gudbaynaa marka xafladdan oo ujeedkeeda. Runtii Genaraal Indhaqarshe waa nin caama, waa maaragta nin international ah. Annaguna waxaan nahay walaalihiisa Soomaaliyeed. Ninkaani beel kaliya uma dhigan gogol, xafladdiisana beel kaliya uma soo jeedin, balse wuxuu ka nabad galay hadduu beesha Sheekhaal kaliya u dhigan lahaa gogol, wuxuusan aqoon ayaan weydiin lahayn, wuxuusan aqoon ayaan weydiin lahayn. Waxaan dhihi lahayn, war beesha maxaad u qabanaysaa? Ma yaqaan. Waa nin caalamiya, waa nin Soomaaliya. Marka maadaama uu nin Soomaaliya yahay, xafladdiisa uu ku shaacinayo doonista xildhibaannimada wuxuu u bandhigay Soomaali oo dhan. Soomaaliya ogaada markaan inuu ninkan inuu nin caalamiya yahay, inuu beel uu ka maaragta ka gudbay, inuu raadinayo sharaf Soomaaliyeed. Weliba wuxuu sawirayaa in beelaha kale ay sidan u dhigaan xafladda, qof sidan oo kale oo caalamiyana ay keenaan, si dhismaha baarlamanka dhismi doono uu u noqdo baarlaman aqoon iyo awood iyo dadnimo ee Soomaalinimo dad ay ka muuqato ay ku soo aruuraan golahaas. Runtii waxaan leenahay annaguna haddaan nahay beeshii uu ka soo jeeday, markii horaan ku xusoon idhi wuxuuna aqoonaan u diri lahayn. Waxa weeye waxaan ku sii darayaa, beled ku roon ayaa baadiye ku roon. War beled ku roonaa baadiye ku roon. Ninka caalamiga ahoo Soomaaliya oo dhan anfacay, annagana waana anfacaya, annagana waana anfacaya. Saa darteed Daahir ee ii sheeg, Genaraal Daahir aan siino kursiga, aan siino. Isagana waxaan uga mahad celinaynaa wuxuu marka uu wakhti iyo waxdheef gelinayey shaacintiisa, wuxuu u hiilinayaa Soomaali oo dhan uu u hiilinaya, u soo baxay Soomaali. Hadduu qabiilkiisa u hiilinayo, qoyskaas uu ka dhashay u soo yeeri lahaa. Marka waxaan leenahay wuxuu u hiilinayaa Soomaaliya oo dhan ayuu u hiilinayaa oo maanta wakhti geliyey iyo waxdheef. Waxaan leenahay marka Soomaaliya ninkaas annagu waan siinay kursigii, waan siinay haddaan nahay beesha uu ka soo jeedo. Laakiin waxaan rabnaa in aad si Soomaalinimaa ula shaqaysaan oo hadhow aan la dhihin waa reer hebel. Horta xildhibaanada reer hebel isku leexda. War xildhibaanada isku reer hebel isku leexda haddii lagu yidhaah, halkaa istaag, ha ku leexani. Xataa xildhibaanada Hawiye meesha istaag haddii la yidhaah, war ha ku leexani. Nin Soomaaliya noqo, calanka garabka saaro. Bal fiiri, calan urur meeshaan kuma xirna. Fiiri, calan urur iyo calan qabiil iyo calan xisbi, calankii Soomaaliya keligiisa halkaa ugu suran. Waa nin Soomaaliya, waana mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay nabadoon Muuse Macalin Frey uu halkan ka sheegay in si rasmi ah markaasi haddii yihiin nabadoonnada iyo cuqaasha dhaqanka in ay kursigaba siiyeen oo golaha shacabka uu fadhiyo. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ama xafladan shaacinta musharax xildhibaan ee golaha shacabka sarreeya gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho ayaanu ku guda jirnaa. Waynu weli waxaa inoo soo socda khudbado kala duwan oo markaasi mas-uuliyiin kala duwan ay ka jeedinayaan halkan. Markan waxaan jecelahay inaan u yeero wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Naciima Maxamed Maxamuud Catoosh ayaan jecelahay in halkan ay timaado, waxaana ay noqonaysaa qofkii ugu horreeyay ee dumar ah ee halkan yimaada islamarkaana ka mid noqda mas-uuliyiinta xafladan munaasabadan qiimaha badan markaasi fariimaha ku qatoma in
Aada oga soo qayb gasheen musharaxnimada sareeya gaas adeer Indha Qarshe. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan soo diyaarsaday taariikhdii Daahir sareeya gaas.
Taariikhdiina waxaa weeye maba soo koobi karo, qof walba wuxuu soo sheegay haaf oo ma soo bilaabi karo, laakiin waa sidii dadka inta badan sheegeen, waxyaabo badan oo quality-yo badan buu ku fiican yahay generaalka, oo annagoo dhan Soomaaliya oo dhan faa'iido u ah inaan ku faanno. Qof Soomaaliya oo dhan saa looga yaqaano u soo halgamay oo bilad geesi ah, bilad dahab oo geesiya wata, oo maanta isu soo taagay xildhibaannimadeenna oo annaga qabiilkeenna ah, waxay noo tahay annagay sharaf noo tahay. Waa mahadsan tahay annagu waa inaan dhahnaa, ma aha inuu asaga waxna weydiisto, wuu ka weyn yahay, wuu ka sarreeyaa. Marka waxa weeye waxaan rabaa dad badan oo annaga naga mid ah baa waxay yidhaahaan waa nin guud oo waa nin Soomaaliyeed, waxaan hoose oo qabiilada iyo nin ka bixi kara ma aha. Waa run, waa nin guud, waa nin Soomaaliya oo dhan u adeegayo. Waddankeennana waa u jeedaan ilaa hadda intuu dhibka maraayo. Waa dadka aan u baahannahay inay noo galaan baarlamaanka oo waxyaabo badan saxaan, waxyaabo badanna maya oran kara. Ma u baahnin qof jilicsan iyo qof aan experience lahayn iyo qof aan waayo arag soo noqon. Marka waa dadka aan u baahannahay adeer Daahir Indha Qarshe inuu noo galo oo aan ku faanno, kulligeen aan ku faraxno, oo wax badan qaban kara. Marka waxaan leeyahay dadka waxaan la hadlayaa sheeqaasha ah, sideedaba meesha awalba waxba kuma haynin, laba xabaan qabnay annaga loo boga haddaan nahay. Labada xabo waxaa weeye hadda Jenaraal Daahir hadduu meesha noo tagay, waxaa noo fadhiya 100 qof, intii hal qof oo macno lahayn uu fadhin lahaa. Sidaa darteed waa ku faannaa, browran ku nahay magaciisa, Soomaali oo dhan aanu ku faraxsan. Wixii u baahan waxa hoosena anaa xog hayntiisa oo diyaar u ah loo boga, ay soo raadiyaan. Soo dhowaada, waxaan idin leeyahay soo dhowaada kulligiin. Adeer waa mahadsan yahay, halkaasaanu ku siinay. Maxaan niri ma siinay, uma baahno, waa siisman yahay. Saasaa ku fadhisaa generaale. Thank you, waa mahadsan tahay intaad soo doonatay.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Naciime Maxamed Maxamuud Catoosh, oo si rasmi ah u sheegtay in markaasi xildhibaanka la wada siiyey. Weli khudbadaha kala duwan ayaan jecelahay in halkan aynu ka sii wadno. Markan waxaan u yeerayaa xildhibaan Ditoreysa Maryan Maxamed Xuseen oo golaha shacabka in nagala joogta. Soo dhowow Ditoreysa Maryama Maxamed Xuseen, si ay kaga mid noqoto mas-uuliyiinta halkan khudbadaha kala duwan markaasi ka jeedinaya xafladda shaacinta musharax xildhibaan ee golaha shacabka 2025, sarreeya gaas mudane Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe.
Aqoontiisa iyo kartidiisa, sababtoo ah waa nin muxuu ahaa maanta oo dhanaa laga sheekaynayay waxqabadkiisa, maadaama uu bilad sharaf ah oo muxuu ahaa oo dahab ah uu ay siiyeen dowladdii dhexe. Annagoo tolkiise miyaan kursi siin weyne? Dowladdii dhexe ayaa u garatay bilad sharaf oo dahab ah. Marka tolkii shacabkiisana warka waa inay u ballan qaadaan kursiga inay siiyaan. Nin maanta ka mudan ma jiro. Marka sidaas daraaddeed, walaalkay Indha Qarsho, soo dhowow. Ninkaa mudan ma lahan maanta. Maanta haddaad soo istaagtay, gadaashaada qof ka hadli kara ma lahan, saa aniga direensana. Tolkaygana ma ahan tol wax diidaay saan jeclahay. Marka waxaan leeyahay ha lagu sharfo, sharafta ha laga xigo. Maanta waa maalin taariikhdaa idin sheegi doonta, dadkiinana dhinaca ka raaca, sababtoo ah maanta haddaadan helyaygiina aad u hiilin, birina uma hiilinaysiin. Marka waxaan idin leeyahay dadka sharafta idin leh oo qiimaha idin leh u hiiliya, sharafuu idinka mudan yahay. Maanta oo kale ayaa lagu idinla baahan yahay. Ma shalay haddii dowlad dhexe ay siisay, maantana siiya. Shacabkii aad tihiin, shacabkii aan ka mid nahay, waa ku siinay. Insha Allah waxaan rajaynaa inaad ka soo qayb noqoto. Waa sharafay inoo tahay, qiimay inoo tahay. Walaalkeen soo dhowow.
Waana kula jecelnahay, nin qiimo badanaa tahay, agteenna waa ku weyn tahay. Soo dhowow aan leenahay. Maanta intaan iyo ka badanaa naga istaahishaa, jarnaaladeenaa tahay, jarnaaladeenna kan ugu weynaa tahay. Waa ku soo dhowaynaynaa, welcome, soo dhowow. Idinkana waa mahadsantihiin adeeraday iyo muclaalahay sida sharafta leh aad u tidhaahdeen waa siinay, annagana waa siinay. Xildhibaankiisaan ahay oo ka horreeyay 4 sano, waa ku siiye. Soo dhowow 11-ka, soo dhowow waan leenahay walaalkeen. Sharaftaada iyo qiimahaada waa jecelnahay. Kursiga uu hadda walaalkay raadinayana intii damaca ugu jirtay raalli ahaada. Intaasaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Aaday u mahadsan tahay Xildhibaan Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta markaasi halkan ka khudbadaynaysay. Telefishinka Somali Cable ayaa si toosa xafladda shaacinta musharax xildhibaan ee golaha ayaa laga wada dheehanayaa, iyadoona mar kasta ayna soo gaarayaan hambalyo, fariimo markaasi ay soo dirayaan madax kala duwan si halkan aynu ugu sheegno. Fariin naga soo gaartay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa iminka ay soo dirtay, aan iraahde dowlad goboleedka Puntland, raalli ahaadee, Sacdiyo Salaad Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo tiri fariin hambalyo ku aadan xildhibaanka ha layga gaarsiiyo. Dabcan waynu gudbinay, waxaana sidoo kale jira fariimo kala duwan oo guud ahaanba shanta qaaradood ee caalamka markaasi si toos ah ay kaga soo dirayaan taageerayaasha iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada ee wax badan uu u qabtay, islamarkaana u riyaaqsan in golaha shacabka markan uu fadhiisto sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Dadka inta fadhiya marka laga reebo, waxaa aad ugu badan dadka kale ee caalamka markaasi fariimaha kala duwan ee ka soo gudbinayo. Waqtiga hadduu markaasi inuu beeqsamana waan soo gudbi doonaa haddii Allah wadale oo raalli ka noqdo. Markan waxaan jecelahay, weli waxaynu ku guda jirnaa khudbadihii, in aan u yeero Ambassador Cabdisalaan Xaaji si uu asna halkan ugu jeediyo oraahdiisa ku aadan. Soo dhowow, Ambassador.
In halkan la iigu yeero waa ducaan u malaynayaa, barkee jananka abtigiis baanahay. Waxaa sharaf weyn ii ah sidii uu Brofesor Jawaari halkan uga sheegay, wuxuu yidhi maantay culummadeenna sharafta le sheekaal waxaa looga dayanhayaa hadday Daahir keeneen, dad badan baa ayaguna keeni doona dad u qalma oo waxa maanta laga rabo in dowladnimada Soomaaliya lagu yagleelo dhinac qayb ka qaadan doona. Waxaa kaloo aniga sharaf gaara ii ah inaan anigoo da'daas anna aan musharax ahay oo isku magaalo u soconno. Waxaan u malaynayaa aniga Daahir oo kale iyo dad badan oo kale inaanan u socon aan ku doortay qarashkaygii celi ama ninkii hooyaday guursada waa adeerkay. Dalkan sidii Brofesor Jawaari sheegay cago badan kuma taagna. Waxaa la rabaa in meesha sharcigu ka soo baxo wax laga qabto. Anigu marka waxaa la yidhi Jenaraal Daahir wuxuu aaday tababarka militariga 68-kii baa halka laga sheegay. Anigu 68-kii markaas waxaan shaqaynahay 10 sano. Markaas 68-kii baan joogay Belgia, Brussels baan joogay anigoo ah xogayaha koowaad ee safaaradayadii markaa halkaa aan ku leenahay. Alxamdulilaahi, waxa maanta i wada waa midda Daahir wadda inaan musharax xildhibaan noqdo oo la yidhi nin walba ha aado meeshii dadkiisu u badnaa ha ka soo noqdo. Wax inay mid tahay cod qof walba waa la siinahayaan ku fiicnayn oo Soomaali aan Soomaalana dooratay, laakiin haddii la yidhi nin walba meeshuu ka yimid reerkii ha aado, arrin sahlan maahan. Laakiin danta noo wadda waxay tahay inaan wax hagaajinne.
Waxaan u malaynaa maanta inaanan nolol ka raadinayn. Marka waxaan kaloo ku faraxsanahay qol halkaasoon markaan imidna laku soo dhoweeyey nimankii yimid oo ahaa ciidamada ama bannaanka aan ku soo arkay oo aan maantay magaalada Ilaahay dareen nagama geliyo wixii laysku hallaynayo ciidamadii bannaankay taagan yihiin. Marka ficilka iyo noloshaas gaarka ah ninka ka soo dhex baxaa waxbuuna wada tarhayaa oo maantay taliyihiisii isaga bedelay oo ciidamadu uu garab fadhiyo, midigta ka fadhiyo Jenaraal Odowaa, waxaa weeye ku tusaysaa inay ciidamadu naga ad adag yihiin oo iska kaayo jecel yihiin. Annaguna sidaasaan ku jecelnahay. Anugu Daahir abtigii baan ahay. Sidii maanta halkaa looga hadlay oo beesheenna walaalaha iyo sharafta loo shiiqaalna looga dayan doono xulkooda, annaguna marka saasay noo tahay. Haddee codka haddaan kayga siin lahaa uusan waxaysan waaba siin lahaye, hadduu u socdo waa wada soconnaa. Idinkuna waa mahadsantihiin sida looga soo qayb galay. Daahirna hadda taariikhdiisa anuma akhrina, intaan ka aqaani waxay un ahayd wixii ciidamadaa la dhegaysan jiray, ayagaa sharafta lahaa. Dagaal baa la galay, baa la riday, altarari baa la riday, dhul baa lagu baabaashay, waa dhegaysan jirnay. Markuu Jigjiga ka dagaalamayana safiirkii Ardisaba joogaan ahaa anna oo meesha ku sugahayay inay iigu yimaadaan aniga, laakiin anigaa ugu imid markii dambe oo laga soo eriyey meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Watahay, aad buu u mahadsan yahay ambaashatorka, aad buu u mahadsan yahay. Waxaynu leenahay weli khudbadaha ayaa inoo sii socdo, iyadoona markaasi aynu ka codsanaynaa mas-uuliyiintan halkan imaanaysa in waqtiga ay beeqaamiyaan. Mas-uul lagu seexday waxaa tahay halyey bulshada Soomaaliyeed ay u garan og yihiin waxqabadkii oo qof ah. Mudane, waxaan kaaga fadhinaa u adeegista bulshada ay kaaga baratay, maadaama tahay hanti qaran oo guud ahaan xildhibaanada golaha shacabka aad kaga duwan taha oo aad tahay xildhibaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed matalo. Saas ayay ku leeyihiin dadka fariimaha kala duwan ay ina soo gaarsiinayo. Waxaynu mar dhow u gudbi doonaa dhanka saraakiisha, balse qofka ugu dambeeya mas-uuliyiinta halkan imaan doona dhanka saraakiisha intaan u gudbin ayaan jecelahay in aan u yeero Muxuudiin Xasan Cali Gaabow Darbaweyne. Ayaan jecelahay in aan halkan ugu yeero si oraahdiisa iyo fariimaha kaga aadan xafladdan shaacinta musharax xildhibaan ee golaha shacabka, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Soo dhowow.
Waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan u malaynaa odayaasha halkan ka hadlay iyo akhyaartii warka waa soo koobeen, waa dhammeeyeen. Aniga taariikhda Daahir intaan ka haayo laftirkayga ma sahlana. Maxaa jira, Daahir oo arday ah ninkii yaqiinay oo anigana muxuu ahaay kabiirkayga ahaay, waxaan u malaynaa inaysan dheeldheel ahayn. Lixdameeyihii horraanteeda anoo waliinjo yar wata ayaan ka degay magaalada Buulo Burte, kollejkii Sudan Interior Mission. Asagaa iridda ii taagnaay ee igu sugaayay baska reer Camalow anigoo saaran. Marka waa qiyaasi kartaan ninka lixdameeyihii horraanteeda oo ku sugaayey muxuu ahaay baski muxuu ahaa kollejka inuusan ahayn laftirkiisa nin sahlan oo Daahir asoo sarkaal ahaan bartay, asoo saan ahaan bartay, asoo hoosguntigiisa wato ardaya oo kolleejada maaragtay ee ka ah kaabagalaas ayaa la igugu geeyey. Aniga aqoontayda meeshaasay horta ka soo bilaabatay, mana aha shalay iyo daraad ma aha. Waa qiyaasi kartiin haddaan idin iri lixdameeyihii horraanteeda ay ahayd. Maasha Allahu, waa maanta siday gabadha sheegtay xildhibaanada ahayd, wuxuu naga mudnay annaga inaan maanta dhahno madaxweynuhu u socdaa, maahane xildhibaan oo muxuu ahay waxa ah iyo golaha shacabka oo aan aragnay. Haddaayay Jawaari waa iga tegay weli, laakiin inuu idaacadaha ka fiirsadaan jeclahay. Golihii shacabka hadda u dambeeyey waxay suubiyeen waa og tihiin. Wax aanan aad u fiicnayn ay ahaayeen, inaan hadda gadaal u raacana ma rabin, laakiin ciilkooda ahaaya markii intigaal caddaana la keenay La yidhi bangiga dhaxaa guddoomiye loogaaga dhigaa ee dastuurkiyaa la beddelaa, ay oggolaadeen, waa ku ceeboobeen golihii shacabka ee hadda dhacay. Ha ogaadaana taas sharaf xumayna noo ahayd. Maasha Allah, midkaan dambe 11-ka naftirkayga hadda damaca ay gala haddii Daahir yimid, naftirkayga waxaan isleeyahay armaaba Jowhar aadaa, adigana Daahirna aa kaalmaydaa ee aad maaragtay Gaalkacyo iyo Jowhar isu martaa. Waxaan rabaa reer Galmudug waa dad sharaf badan. Markaan runta idiin sheego, aniga hadda Daahir waxaan u malaynaya inuu Kismaayo u socdo, laakiin markii la yidhi waa Galmudug, Galmudug waa dad sharaf badan. Inay sharaf badan yihiinna waxaa ku ogaanaysiin 13 qabiil ilaa 14 qabiil oo Galmudug degan, halka qabiil oo ku dhex jiray ee reer adeer ahay shan wasiir iyo waxay siiyeen iyo madaxweyne ku-xigeen, halka 38 qabiil ee deganeed Jubbada Hoose 35-tii qabiil la siiyey shan wasiir. Bal u fiirsada warkayga, waa hal xeraale. Haddaad fahamteedna fahma, haddaada fahminna waa idinkugu soo celina. Waxaan idin idhi 14-ka qabiilee deggan Galmudug hal qabiilay waxay siiyeen shan wasiir oo ku dhex jiray iyo madaxweyne ku-xigeen, halka 38-da qabiilee Kismaayo iyo Jubbada Hoose deganeedna 35 qabiil la siiyey shan wasiir. Muxuu ahaay, saddexda qabiiloo soo hirtana ay wada qaateen intii soo hirtay. Middaas reer Mudug waa ku sharfan yihiin, waana lagu yaqiina sharaftaas iyo muxuu ahaay iyo abaalkaas quruxda badan leh. Dadkaasaa u socotaa, inkastay najis iyo najisku dhal iska kaa dhahayaan, haddana ma calool xumo. Waa dad aad u fiican oo aad u qurux badan oo aan naqaano dhaqankooda iyo maxay ahayd waxay tahay. Markaan gadaal ugu soo noqdo, Daahiraan intaas kula ballamayay, aan kula dardaarmayay inuu maaragtay ahaado. Daahir aniga waa walaalkay iga weyn, laba jeer ayaan walaalo nahay. Marna waa inaa habaryartay, marna waa ina aayaday, oo dad isku habara waaye, waa og tihiin. Hiraab soo u wada dhashay waa taqaaniin, oo Mudulood Hiraab iyo Martile Hiraab waa walaalo isku habara oo maaragtay saa u og tihiin. Anigana Muduloodka odayaashoodiiyaan ahay, weliba deegaankiiyaan ahay. Haddana ducadiinna maanta aqbal waaye. Shiiqaalay, wax badan waa ducaydeen, laakiin beriga anaa idiin ducaynaya. Ducadiinna aqbal waaye maanta. Malaaqi beledkaanaan ahay, malaaq haddaan sheegtana waa og tihiin meeshaan ka soo jeedo. Mudulka markii laga soo tagana reer malaaqaan ahay, waa idiin duceeyey. Abkow, waa mahadsan tahay, ii soo dhawaaw, garabkayga soo istaag. Weliba waa jeclaa lahay maanta inaan maaragtay ducada inay aqbal tahaan rabaa. Loo boga foqo Cumarow ya maasha Allah, maasha Allah. Odaga ila jira waa taqaaniin, annaga Wardhiiglayaan ka nimid, waxyaabaha qaarna kama cabsanno, runtana waa sheegnaa. Waxyaabaha aan ka hadlayno waxa waaye maanta Daahir kursigiisa mid qashqashaad iyo geli kara ma aha. Weliba waxaan rabnaa inuu u soo istaago madaxweyne qaran. Maxaa jira, waxaan rabnaa inaan maanta faafinno Daahir haddii uu xildhibaan soo helo iyo hadduu waayaba hataa inuu madaxweyne isu sharaxo. Maxaa jira, munaasabadan maanta aniga madaxweynaan sugaya laftirkayga. Maasha Allah, waa xildhibaankiina wuu haystaa, gacantiisa midigay ku jirtaa. Bal anni iisoo duceeye naftirkayga damaca ay galaye. Yaa maanta shiiqaalo intaan la eg hadday joogto ducadeeda aqbal waayaan u malayhaay. Bal aan idin arka tuftiinna beriga aan arko. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Daahir Inta Qarshana waxaan leeyahay dowladnimadan iyo askartan oo uu ordaayay inti iska dhaafa, Xasan Nuur Cilmi iyo Xuseen Nuur Cilmi adeeryaashiisay ahaayeen, hoggaanka waddankaanay ahaa jireen, hoggaanka siyaasadda ee dhulkaanay ahaa jireen. Dadka ma ay ma taqaaniinaan u malaynaa, shiiqaashiinaan ka timid hadda Mudug iyo waxaan u malaynaa inaadan noqon qaarkiin, laakiin waxaan u malaynaa dadki yaqiinay waa kanaa ina Ibraahim Shabiye. Waa maasha Allahu, Abkow Ibraahim Shabiye ayaa aniga aabbihii macallinkayga isboortigana ahay, Daahirna macallinkayga iskoolkou ahay, anigana madaxweynahan hadda joogay oo hadda dhammaaday wakhtigiisa macallinkiisaan ahay. Ninba nimuu macallin u ahaaye, ha laysu duceeyo. Waana mahadsantihiin.
Taaruuq oo halkan ka mid ahaa mas-uuliyiinta markaasi khudbadda ka jeedinaysa, islamarkaana.
Waxay fariintiisa ay ku qotantay in golaha shacabka uu inoo fariisto sarreeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho, wax badan bulshada Soomaaliyeed u soo qabtay, haddana markaasi mar kale rajaynayo in bulshada inta cimrigiisa ka dhiman markaasi uu wax ugu qabto. Waxaa xusid mudan in halkan ay fadhiyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay kuu muujinaysaa tani inay tahay mid loo wada dhan yahay oo markaasi ay halheeskii caan baxay ee looma dhamo halkaasi ay ka baxday sacabka iyo soo dhoweynta. Waxaa xusid mudan in sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markaasi dhanka amnigana wax badan uu ka soo qabtay. Marka waa loo wada dhan yahay ciidamadii qalabka side, mar haddii ay markaasi ay garbaha isku hayaan, tani waxay muujinaysaa in laga dhabeeyey hamigii ahaa Soomaaliya oo nabad ah iyo xildhibaan dambe oo aan been noo sheegin. Xildhibaan Indhaqarshe hadduu soo baxo wax badan ayuu bulshada u qaban doonaa. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa fadhiisa, sidaan idiin sheegay uu ka mid yahay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore golaha shacabka, ee saraakiil ciidamada qalabka sida uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee iminka sarreeya guute Odowaa Yuusuf Raagi, iyo mas-uuliyiin kale oo mansab iyo magac ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, balse aan ka cudur daaranayo in aan mid mid markaan u carabaabo, maadaama waqtigu yahay mid ina gulaalayo, mas-uuliyiin kala duwanna ay inoo fadhiso. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka mid ah oo ay isheeda qabanayso xildhibaan Ditoreysa Maryan Maxamed Xuseen iyo xildhibaano kale, markaasi iyana waan sheegi doonaa. Markan khudbadihii ayaan ku laaban doonaa. Waxaan jecelahay inaan u yeero Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore golaha shacabka, ka soo qayb galay xafladda shaacinta musharax xildhibaan ee golaha shacabka 2021, 2025. Soo dhowow guddoomiye.
Mahad gaarna aan u celinayaa in maanta laygu soo maamusay inaan imaado, laygu yeeray xafladadan oo qiimaha wanaagsan leh. Hadal badan ma ii furna, waa laga hadlay yuu yahay xildhibaan Daahir, maxaa leeyahay Generaal Daahir ciduu yahay waa la wada yaqaanaa, laakiin laba arrin baa meel iga bannaan baan u malaynayaa. Mid waa iga ogaalgelin, midna waa codsi. Ogaalgelinta waxay tahay in aan is-xusuusino waa maxay golaha shacbiga, muxuu yahay golaha shacabka? Waa meeshii saldhigga u ahayd dowladnimada. Dad badan baa indhahooda daraabaya, daraaw yani yasaya, mararka qaarkood xuuqaya in golaha shacbiga uu yahay waxbaa laga sheeg sheegaya, laakiin haddii mushkilo adag ay dhacdana meesha la eeganayo waa golaha shacabka, la go'aan ka gaara arrintaa, xalliya xaaladda, ha la xalliyo, meesha la yidhaahdo oo laysugu tago waa xaggaas. Saa daraaddeed mabda'iyan golaha shacabka waxaa weeyaan goobtii ama xaruntii ay ka soo burqanaysay nolosha siyaasadda dimuqraadiyeed ee dalka. Ma aha meel oo kaftan gelaysa maaha, waa meesha nolosha siyaasadeed la rabo inay kasoo burqato loo baahan yahay waa iyada. Saa daraaddeed waxaa meesha ay u baahan tahay xubnaheeda inay ahaadaan xubno qiimo iyo qadarintaa leh, kartidaas leh, aqoontaas iyo fiiro dheer leh. In meesha loo soo xulo waa lagama maarmaan. Waa ku mahadsan yahay Jenaraal Daahir inuu maarata isu soo sharaxay oo waa duqowday gadaal oo isdhig aysan dhihin, laakiin weli waxbaa igu haray oo tabartii iyo taagtii hayo oo isu soo sharaxay. Waa ku mahadsan yahay. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha Soomaaliyeed guud ahaan, mahadsanid inaad soo istaagtay, mudane Jenaraal. Jenaraal Daahir taariikhdiisii wax badan kama sheegayo, horaa loo sheegay, laakiin walaalayaalo waxaa aan idin rabaa inaan xasuusiyo, ninkan waa ninka keliya oo nool oo mutaystay bilad dahab ah. Bilad dahab waxaanu siin jiray dadka dhintay. Marka xataa waxaan xusuustaa markii dagaalkii oo cadow dhab ah na soo weeraray, difaaciisa uu ku jiray, waxaa loo qaatay inuu dhintay. In meydkiisa uusan cadowga gacantiisa gelin, gurmad qarana la sameeyey in lasoo qaado. Marka yani waxaa la diidaya in gacanta uu galo cadow, meydkiisa la qaado. Gurmad oo qaran ayaa la qaaday.
Waxaan u malaynayaa xataa Jenaraal Samantar, Allah yarxamu, inuu ka qayb galay gurmadkaasi inuu maarataas waa, laakiin isagoo nool baa loo tagay oo difaac weli ku jira. Marka waxa uu mudan yahay intaas keliya haddaan ka sheego. Marka biladana micnaheeda waxa weye micno badan ay leedahay, waxa weeyaan sharaf oo haddii la ruya qofka lagu maamusayo. Soomaaliya waxay soo yeelatay saddex dastuur oo hirgalay, kuwa badanaa jiro oo aan hirgelin, kuwa la ansixiyey aan hirgelin, kuwa badan oo qabi qoraal ku haray. Marka saddexda hirgashay waa dastuurkii oo 1960-kii, kii 79-ka iyo kan hadda aan u artaa federaalka oo aan ku jirno. Noocyada xildhibaanada oo ka kooban yahay golaha shacabka, kii 60-kii iyo kanba waxay yidhahdaan laba nooc weeyaan: nooc xildhibaano lasoo doorto iyo nooc oo marata mutaysi ah. Mutaysigana waxaa lagu koobay kii 60-kii iyo kanba waxay ku koobeen in ay ahaadaan madaxweyneyaasha oo xilka wareejiyay si nabad ah ku wareejiyay, inay noqdaan mutaysi ku noqdaan xildhibaano oo ilaa inta ay cumrigooda jira ay joogaan intay nool yihiin. Laakiin waxaa jira kan 79-ka wuu ka duwanaa labadanba. Saddex nooc xildhibaan baa ku jiray: xildhibaan mutaysi oo kan madaxweynaha ah, xildhibaan lasoo doortay oo kuwa lasoo doorta ah, iyo xildhibaano kale la magacaabo. Afar ilaa lix, ma xusuusta ilaa lix inay ahaayeen malaynaa. Oo guddi qarana loo saari jiray dhammaan jamhuuriyadda shacbigeeda wax laga raadin jiray, yaa wax qaran ah oo baxdow ah, arrimo qarameed oo baxdow ah, ha noqoto tacliinta, ha noqoto suugaanta, ha noqoto diinta, yaa wax ku soo kordhiyey. Lixdaas qofood ayaa lasoo xuli jiray, ayagoo mutaysi howlaha qaran ay qabteen awgeeda loogu magacaabi jiray. Magaciisa guddigaa samaynaya, waa la ansixinaya, madaxweynaha kusoo saaraya xeer madaxweyne. Dadkaas waxaa lagu soo qaaday dad badan baarlamaanka nagula jiray kii oo dobankii oo kacaanka, oo waxaa mar walba nagula jiray dadka noocaas oo kale laga soo xulo. Qaar tacliinta ayaa laga keeni jiray, qaar suugaanta laga keeni jiray, qaar difaaca laga keeni jiray. Marka saasay u badnaayeen. Haddii maanta uu toddobaatan yani dastuurka 1979-ka uu jiri lahaa, inna qarshe doorasho looma dirayna, waa la magacaabi lahaa. Wuxuu ka mid noqon lahaa dadka mutaysiga qaran oo lix qofood baxdow ah jumhuuriyadda in laga soo saarayo ayaa la samayn jiray. Marka taasuu ka mid noqon lahaa haddii oo maanta uu dastuurkaasi jiro, laakiin ma jiro. Saa daraaddeed welina waxaa jirta haddana axsaab siyaasadeedna weli nooma samaysmin. Haddii la yidhaahdo shuruucdii waa jiraan, laakiin nooma hirgelin, weli ma istaagin. Hadday jiri lahayn martaa taasina waxaa kuraastii ilaa hadda waxaa weeyaan kuraas ku magacaaban beelo. Taasna waxaa weeye doorashadan dadbanna waxaa loo samaynayo, waxa aan u soo gaarnay go'aankeeda waxa weeyaan haddii oo waxaa jira mahmaha oo jirta, haddii la waayo bisha la waayo, xidigaha lagu guuraa. Doorasho dadban waa xidigaha lagu guuraayo, laakiin midaan u soconno waxaa weeye qof iyo cod ilaa laga gaarayo ayaanu ku soconnaa. Saa daraaddeed hadda beel ayaa joogtaa, qabiil ayuu joogaa. Marka abiilka waxaa loo samaynayaa marka waxaa weeyaan beesha iska leh, beeshan oo hadda maanta meesha ku shirayso kursigan iska leh, waxaan leenahay walaalayaalow, kursigii waa idin soo noqday, idinka ayuu maanta idinla yaalaa, waa idinka iyo rabbigiina. Marka codsiga aniga aan jeedinayo waxay tahay, beeley kursigan iska leh, waxaa naga codsi ah inaad martaa qof ka fiican haddaa helaysaan Daahir, Jenaraal Daahir, ahla wasahlan, laakiin ma helaysaan qof oo nool oo bilo dahab wato oo intaas soo qabtay ma helaysaan. Marka codsigayga iyo soo jeedinteedu waxay tahay, waxaan idinka codsanaynaa in aad Jenaraal Daahir ku soo biirisaan baarlamaanka 11aad golihiisa shacbiga ah. Waxaan ogahay in marataa qiimo badan iyo karti badan iyo caqli badan iyo arrimo badan oo loo Soomaaliya maanta u baahan tahay inuu kusoo kordhinayo. Maaha inuu shaksi imaanayo maaha, wuxuu wataa kariirad weyn oo khibrad ka buuxda wataa. Dowladdu labay ku duushaa, shimbiraha laba baad bay ku duulaan, dowladnimadana laba baad bay ku duushaa. Baad waa maamul, waa hal bacal oo ay ku duusho, oo maamul oo cadaalad ku dhisan oo haddii marata dah furan. Maamulka kalena waa ciidan qalab sida, ciidanka qalabka sida oo ilaaliya maamulkaas iyo ummaddiisa is ilaaliya. Waxaa noqdaan xoogga dalka masalan xilkiisa waxaa weeyaan dastuuriga ah inuu ilaaliyo gobonnimada, cir, dhul, bad, waxaasna wixii cadowga gudaha uu ka ilaaliyo. Booliska waxaasna xilkiisa waxaa weeya inuu hantida iyo ummadda iyo shacbiga qofka yani shakhsiyaadka amnigiisa ay ilaaliyaan.
Sidaas daraaddeed waxa weeyaan waa isbuuxiyaan. Wuxuu marka la imaanaya keliya ma aha Jenaraal Daahir, lama imaanayo keliya aqoonta iyo kartida iyo marata waayo araga uu kusoo kasbaday xagga dhinaca oo militariga ama xukuumaddiisa, laakiin siyaasiyanna wuu soo maamulay, wasiir buu u noqday mar horena, wuxuu usoo maamulay ciidan ahaan, haddana waxa weeyaan siyaasaddii arrimaha diban waxbuu ka hayaa. Marka siyaasi iyo military laba khibradood oo aad u wanaagsan buu kusoo kordhinaya. Haddii reer walba ay soo kordhiyaan, ay soo xulaan kooda baxdooga ah, dalkana waa toosa, ummaddana waa toose. Anigu markale waxaan ku adkaysanayaa, ma helaysaan midka roone, Daahir hala soo codeeyo. Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Martida qiimaha badan ee ka soo qayb gasha xafladdan, isugu jira mas'uuliyiinta kala duwan, saraakiisha, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka iyo warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan qiimo weyn oo gaara ayay inoo leedahay inaan saaka halkan uga soo qayb galno. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan lagu uu ku shaacinaayo musharaxnimadiisa xildhibaan saaxiibkay, walaalkay, taliyahaygii hore, Daahir Aadan Cilmi, inaan halkan uga soo qayb galo. Waxay ii leedahay xusiis gaara. Si guud anugu ma jecli runtii xafladaha inaan ka qayb galo, wax badan kama soo muuqan xafladaha, laakiin waxaad dareemi kartaan waxa sababay saaka halkan inaan ka soo muuqanno. Taas way iska caddaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay Daahir Aadan Cilmi runtii waxa uu yahay ma ahan wax halkan qof bini aadmihi iyo istaago uu kusoo koobi karo. Hadal uu yidhaahdo taariikhdiisana dadkii xogogaalka u ahaa ay soo wada noolaayeen, saaxiibada ay ahaayeen, soo wada shaqeeyeen ayay ka hadleen. Annagana in badan oo kale ayaan ka ognahay. Halkan wax lagu soo koobi kara amba inaan uga hadalna aan doonayna ma ahan. Waxaan leenahay mar haddii uu taagan yahay sida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkan yimid ba ay ka dhawaajiyeen, in uu ummadda Soomaaliyeed dadka samata bixinaya uu qayb ka noqdo, asigoo xog ogaal u ah marxaladaha Soomaaliya ka jira iyo wixii ay soo martay, kana soo shaqeeyey qaybaha ugu muhiimsan ee dalkan uu lahaa. Runtii sida dad badanuba ay dhaheen, haddaan awoodi lahaynay saaka uma dirneen safar inuu u aade meeshaana horta ka sii lahayn. Marka waxaan leenahay dadka uu tegi doonyo Daahir keligii ma socde, qalbiyadeen yaa la socde. Waxa aan rabno dhammaanteen, inta timiday iyo intaan imaanba, waxa qalbiyadeennu ay wada jecelyihin ha la soo siiyaan idin leenahay. Taasaan idinkula dardaarmaynaa. Asigana waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda. Runtii waxa waaye waxaan aaminsannahay in dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaybaha muhiimka u ah ee sharciga dalkan ama golaha shacabka ay salka u yihiin inuu wax badan ka bedeli doonyo, wax badanna uu ku kordhi doono. Runtii annagana markaan nahay dhinaca ciidamada, waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin, war ciidamadu maxay sanadkan ay dhinaca kuraasta ugu soo bateen? Wax badan oo aan wax ka qaban karnaan aragnay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin intaas.
Sarreeye guute Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee ka soo qayb galay xafladda shaacinta musharax xildhibaan ee golaha shacabka. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay, iyadoona markan aan jecelahay in aan u yeero Sarreeye Guute Maxamed Axmed Jaamac Shaale si markaasi uu kaga mid noqdo mas-uuliyiinta halkan ka hadal jeedinaysa, islamarkaana wax badan oo dhanka taariikhdana ka sheegi doonta, aqoonna u leh Indhaqarshe. Waxaana xigi doonta khudbadiisa kadib, asiga ayaa si toos ah musharaxa inoogu wareejin doono oo markaasi u yeeri doono. Soo dhowow.
Isha ciidamada qalabka sida, oday dhaqameedka, ururka gabdhaha, aqoon-yahanada, baxda saxaafadda, dhammaan marti sharafta waa salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa nin walba mansabadda halkan uu ku fadhiyo.
Intaa markaan ka gudbo, waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan soo istaago aniga oo taariikh yaroo kooban ka sheegi doona sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Gurey. Daahir waxaa laga shanqariyey in aad rag yaqaanay ilaa iyo wakhtigii malcaamal qur-aanka iyo dugsigii iskuulaadka waxbarashadiisii inay halkan ka hadleen. Laga yaabee 60 sano iyo wax ka badan inay Daahir garanayeen. Aniguse aqoontayda waxay ku sugan tahay 45 sano, markii 77-dii bishii Julaay bilowgeedii ayaan Daahir Aadan Cilmi bartay. Waxaana aan ku bartay anigoo ah sarkaal yaroo markaa dibadda ka yimi in la ii beddelay magaalada Dhuusamareeb qaybtii 21aad, oo markaa urur ka mid ah la odhan jiray ururka 126aad uu taliyo ka ahaa isagoo kabtana halka aan oogu tegey. Daahir wuxuu ahaa markaa ururka taliyo urur buu ka ahaa. Waxaa la joogay laba sarkaal, waxaa ka dhinnaa orgaanikadiisii, laba sarkaal baa ka dhinnaa. Mid ka mida anuu noqday, midkii kalena nin ila socday oo Allaha u naxariistay dhintay oo la odhan jiray Cabdulaahi Maxamed Jaamac ayuu ahaa. Halkaasaan dagaalkii 77-dii ka gallay magaalada Dhuusamareeb, ciidamadii qaybta 21aad Balanballe ka duulay aan ku jiray. Ciidan wuxuu ku guulaystaa hadafka uu u dagaalamayo iyo waxa uu aaminsan yahay, aqoonta uu u leeyahay hubka uu wato, madaxda hogaaminaysa siduu ugu kalsoon yahay. Markaan meeshii tagnay, anigu xidiglaan ahaa, ciidankii u horreeyey oo aan xukuma buu ahaa. Saddex qodob baan marka halkan ka soo sheegayaa. Qodob waxaa ka hadlay Jawaari, inkastoo uu maqan yahay, oo ahayd markii uu lahaa waa dhimashadiisii, meydkiisii hala keena cadowga suusan ku qaadan. Marna waxay ahayd Xildhibaan Nuura markay tiri qiimaha ay sheegaysay dadkii Soomaaliyeed ee halkaa ka dagaalamay ku jiray sidii loo taakulaynayey iyo kalsoonidii hamidii ummadda ee haysay ama midaynta ummadda Soomaaliyeed hadafkii ahaa taakulayntii dadka. Waxaa la yidhaahaa qofka aqoontiisa waxa weeye ama jid la mar ama jadiid la cun. Daahir jid adag baan wada marray 45taas sano ilaa dagaalkii uu ka soo baxay burburkii baan wada shaqaynaynay oo wada joognay. Abbaanduulaan ka noqday ururkii uu xukumayo taliyaha ka ahaa. Markii dambena ururkii anuu igu wareejiyey, isagana hoggaankii oo ka sarreeyey ayuu halkan noo yimi oo mas-uul nooga ahaa. Maalinta uu shanqariyey dagaalka waxaan ka bilownay Qabri Dahare, waa soconnay 5 saacadood bay nagu qaadatay inaan Qabri Dahare qabanno. Waxaan xadka ka tillawnay bishii Juulaay 23-keedii 7:45 fiidkii maqribkii. 5 saacadood bay nagu qaadatay inaan ku qabanno Qabri Dahare. Kadibna waxaan u gudubnay Dhagax Buur. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa waa dhoweyd taariikh mar uu ka sheekaynayey ka shanqariyey inay halkaa yimaadeen. Dagaalkii noogu adkaa qaybta soke Dhagax Buur buu ahaa. Qalcad xun oo ciidamadii nooga baaba'een ayaan markaa u tagnay. Jenaraal Caare oo markaa gaashaanla sare ahaa, gaashaanla dhexe ahaa, iyo gaashaanla dhexe Cali Ismaaciil, Allaha u naxariista, labadaba waa naga hooseeyaan maanta. Annaguna anna xidiglaan ahaa, Daahirna kabtan buu ahaa. Waana yaseen oo waxay yidhaaheen saraakiil waaweyn baan sugaynay. Daahir baa la hadlay, wuxuu yidhi hana yasina ee bal horta na arka. 8 saac Ayay nagu qaadatay inaan meeshii qabanno, iyadoo markaa ilaa toddoba sideed duulaan lagu qaaday oo la qaban waayey. 8 saac bay nagu qaadatay. Halkaasaa magaceennii ku soo baxay. Waa ka gudubnay, waxaan tagnay Xarshin oo markaa iyagana la qabtay. Dagaalka ma aanan gelin, Allay Baday baan isku urursannay. Halkaasaa difaac weyn laga sameeyey. Dagaalkii 77-da oo aad maqasheenna, qaybta ugu weyn oo uu ka dhacay wuxuu ahaa gobolka Waqooyi Galbeed aaggii ahaa oo gaasas iyo kulmisyo ay ka qayb galeen, sida Gebagabeeye, kulmiskii Gebagabeeye, kulmiskii Gaadda Weyne, kulmiskii Gunaanade, saddex kulmis oo waaweyn oo kiiba ay ku kulmeen ilaa iyo 100 iyo intaasoo taangi ay ku jireen, iska daa ciidanka lugta. Markii uu ka shanqarinayay, marka haddaan u soo noqdo ninka la yidhaaho Brofesor Jawaari, waxaa dhacday waxay ahayd bishii Oktoobar 2-deedii, 6-dii aroornimo, annagoo markaa degnay oo diyaargaroobaynaa nala hareereeyey. Dagaal ba'an baa na qabsaday. Ciidankeennii waa la soo jabiyey. Waxaa la isla yimi Jigjiga dusheeda ahayd, Wajaalaa la isla yimi, marka laga reebo ururkeennii. Ururkeenna maalintaa shan sarkaal baan ahayn, saddex sarkaal baa dhaawaxun gaaray oo naga dhaawacmay, 97 askarina waa naga dhimatay. Teknikadii aan wadanayna intaasaa dhibaato ku dhacday. Rasaastii baa naga go'day, gurmad baan weynay. Dagaalkii Xabashidii way soo gudubtay. Waxaa laga dagaalamayay Jigjiga agteeda, annaga waxaan leeyahay Wajaale agteeda, annagana Jigjigaan joognay. Waxaa la soo gaarsiiyey taliska guud in ururkaa uu baaba'ay, waayo urur aad loogu kalsoon yahay buu ahaa oo dallacaadna laka simay, maalintaana laka simay. Waxaa la yidhi waa dhinteen. Waxaa la amray qaybta 26aad in ama meydkeennii ama dhaawaceennii la keeno oo cadowga uusan qaadan. 4-tii galabnimo markay ahayd ayaa horin markaa beebeeye ah oo Allaha u naxariisto, waa nool yahay laakiin waxba kuma noolee, Jenaraal Cabdulaahi Cali Cumar uu wato ayaa halkaa galbeedka nooga soo baxay, annagoo desperate oo markaan sugayna keliya in nala qabto. Waa xasuustaa Daahir bistooladiisii hataa xabad kuma harin. Anna hal xabaan haystay, hal xabaa ku haray. Wixii waa naga dhammaadeen. Diyaar waxay u ahayd oon ku heshiinay markay nagu soo baxaan, iyagana waa naga cabsanayeen maadaama dagaalka intaa uu socday, inaan ku orodno sina loo dilo oo marna gacanta cadowga aanan u gelin. Ilaahay waana bixiyey. Gurmadkii baa noo yimi oo lix beebeeya iyo horin koofiyad casa. Halkaasaa maaragtay Ilaahay nagu badbaadiyey. Waxyaabihii halkaa laga soo maray kama sheekayn karo hadda. Maalintaa waxaa la siiyey ururkeennina bilo dahaba, taliyaheennina waxaa la siiyey bilo dahaba, aniga iyo saraakiishii dhaawacnatayna waxaana la siiyey bilado qalina oo dagaal. Askar badanna waxaa la siiyey bilad. Marka darajana waana la ka wada simay oo kulli waana la dallacsiiyey. Waxaa aad iyo aad xusud u mudan eraygii ay Nuuro sheegaysay oo waxay ahayd gabdhaha Soomaali guud ahaan sidii loo garab taagnaa ciidamada qalabka sida, sidii loo arkayay nolosha bini aadamka ama dowladnimadaba inuu ciidanka hayo. Waayo ciidan ee dal aan ciidan lahayn ma jiro, mana jiri karo. Forontada waxaa noogu imaanaya gabdho sabaayado wada, waxaa noogu imaanayay odayaal ari wada iyo xoolo wada. Marka maantayna xaaladda halka ay marayso waad aragtaan. Waxaa nasiib ah ummaddii inay soo baraarugayso gobonnimadii iyo jiritaankii ciidanka iyo calankii la huwan yahay meel walba ummaddii soo kacday. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo sii kordhiyo. Waxaan marka hadalka ku soo gebagabaynayaa oo soo dhoweyn doonaa Jenaraal Daahir Aadan Cilmi.
Okay. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo dowlad goboleedyada madaxweyneyaal badan oo hadda jooga inay ku baraarugsan yihiin sanadkan inay keenaan dad mas'uuliyiin ah, dad wax garanaya, dad garanaya dowladnimada iyo gobonnimada waxa ay tahay inay baarlamaanka keenaan. Waxaanan filayaa sanadka kan inay ka duwanaan doonto sanadihii hore oo dad xula ay imaan doonaan. Waxaan hadalka ooga baxayaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dalkeenna Ilaahay uu na tuso xaqa uu nagu leeyahay iyo inuu na tuso midnimadeenna, wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna in Ilaahay nagu baraarujiyo na tuso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Daahir Aadan Cilmi Gurey oo kale inuu baarlamaanka noo tago. Waxaan leeyahay haddii la helo, waxaan filayaa maanta meel walba in la iga maqlayo, war haddaan helno 20 xildhibaan oo u fikiraya ama ah Daahir oo kale, 20 haddaan helno wax weyn inay isbedeli doonaan. Marka inta halka fadhida iyo inta codkayga uu gaarayaba, arrinkaa bal ha lagu dadaalo suu noogu hirgeli lahaa oo aan u heli lahayn mas'uuliyiin u naxa dalka iyo dadka u naxa, si aan u heli lahayn sanadka kan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan intaasaan khudbadii ku soo dhowaynayaa. Waxaan keliyoo dardaaran iga ah, Soomaalidu waxa weeye waa dad hadal ee dad qoraa ma aha. Oral society weeyaa la yidhaahaa. Taariikhahana waa sii socdaanoo waa gurmayaan. Waxa hadda taariikh garan karaya ama ka sheekayn karaya qof nool oo hadlo waxaas iyo waxaasaa jiri jiray yidhaaha mooyaane, male wax qoraal iyo meel laga tixraaco. War bal waxa la qoro, raggiinan dhallinyarada ah ha laga faa'iidaysto, dadka waaweyn oo taariikha haya waxa weeye ha la bilaabo qoraallo si ummadda waxa weeye iskuulaadka waad ogtihiin oo markaad tagtaan waxaa lagaga sheekaynayaa muxuu ahaa Leonardo da Vinci iyo waxyaabo badan baa laga sheekaynaya ajnabi ah. Wax Soomaaliya oo ka sheekaynaya taariikhdeenna ama geesiyaasheenna ama dadkeennii waxbaray ummadda ma laha oo ma lihin. Marka bal taasna dib ha loogu noqdo, hana laka faa'iidaysto. Wakhtiga waa socdaa, casar baan joognaa, casarna waa garanaysaa nolosheenna inta ka hartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gunaanadkii munaasabadan, sareeye gaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe oo munaasabadan qabtay islamarkaana soo bandhigay inuu u taagan yahay kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad, islamarkaana dhankii ciidamada iminka uu kasoo weecanayo, siyaasaddii iyo sharci dejintiina uu doonayo inuu qayb ka qaato arrimaha horumarinta dalka iyo dibudhiska dalka. Waxa uu ka hadlay madashaas, khudbad ayuu soo jeediyey. Khudbadaasi waxa uu kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed. Qaybta hore khudbadiisa waxa uu kaga hadlay waxa laga yaqaano marka laga hadlayo arrimaha ciidanimadiisa iyo waxa kusoo qabtay. Qaybaha dambe khudbadiisana waxa uu ku istaagay amaba uu si cad usoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed oo ku aadan kursigan uu u taagan yahay ee Hoob 120 ee golaha shacabka baarlamaanka cusub ee 11aad oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudugga. Daahir Aadan Cilmi Naqarshe ayaa khudbadiisa ku eegay.
Marka ugu horeysa waa Ilaahay mahaddiis inaan maantay Ilaahay mahaddiis noo suurtageliyey munaasabadan inaan idinku soo bandhigo xubnimadayda golaha shacbiga ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka ugu horeysa intaan marka idhaahdo inaan salaan iyo qadarin iyo qiimale u soo jeediyo dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdan sharafta badan ee qiimada badan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhammaan martidii ka hadashay ee ammaanta faraha badan leh iyo waxyaalo badan oo waxaan mutaystay iyo waxaan mutaysanba meeshan ka sheegay. Aad iyo aad baan mahad idinkuga celinayaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa Brofesor Maxamed Sheekh Jawaari oo ah rugcadaa siyaasi ah ee mar kasta anigu aan oo arko oon always dhihi jiray waa taariikh nool Oo Soomaaliya ay haysato. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo. Waxaan mahad kale u celinayaa dhammaan inta ka shaqaysay xafladdan oo maxaan ku rahdaa soo abaabushay iyo dadkii xaloo dhan ku soo jeeday, nabadgelyadoo ka shaqeeyey. Ammaan baan u soo jeedinaya, mahadnaqna waa u soo mahadnaqaya. Waxaan kaloo si gaar ah aan mahad ugu celinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa yeelay waa saaxiibkay, waana wiilkaygii, dhiiggaygana waxaad moodaa inuu ka samaysan yahay xoogga dalka Soomaaliyeed, isaguna waa og yahay. Aad iyo aad baan dhammaan masaraakiishaadii adigoo mahad ku celinaya. Waxaan aaminsanahay xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yahay jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Marka intaas yidhaahdo, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Bal waxbaa la isweydiinaya in la yidhaahdo, war in Qarshow oday buu noqday, maxaa dhacay hadda waktigan, maxaa ku qasbaaya inuu siyaasad uu mataqaana uu siyaasad u noqdo oo meeshuu ka nasan lahaa uu hadda raadiyo xil cusub? Waxaan rabaa wax yar inaan dib idiin xusuusiyo oo dib idiin celiyo taariikhda si aad u garataan ujeeddadeyda iyo muraadka aan meesha aan ka leeyahay. Waxaan ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee laga sheekeeyey hadda ee muddo dheer ka soo shaqeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, difaacay dalkeenna, sharafteenna iyo qiimaheennaba. Ood og tihiin maanta mar kasta in la yidhaahdo dowladaha xataa ajnabiga inay yidhaahdaan, maxaan ku dhaha, liibaxa Afrika bay rabaan inay soo celiyaan. Marka raggii noocaas ahaa ee libaaxa Afrika sameeyey, ee taariikhda u yeelay ummadda Soomaaliyeed, ee sharaftooda ummadda Soomaaliyeed qiimadeeda bannaanka soo dhigay, adduunku baratay baan ka mid ahaa. Waxaan kaloo ka mid ahaa muddadii aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u shaqaynayay ee dheerayd, waxaan ka gaaray darajada sarreegaas. Isla markaasna waxaa laygu qiimeeyey oo laygu abaalmariyey bilad sharaf ah, biladda geesinimada ee qarankan uu bixiyo tan ugu sarraysa, biladaas oo saldhigu yahay la yidhaahdo bilad qaran oo military value la yidhahdo ama maamuus military oo muujinaysa qofka la siiyey inuu yahay qof wadani ah, hogaamin kara, wax hogaamin kara, ee la muuqda inuu ciidan hogaamiyo uu leeyahay, awood u leeyahay, isla markaasna ma taqaannaa wadaninimadiisu ay tahay iyo kartidiisu ay tahay wax la hubiyey oo lagu tijaabiyey goob dagaal, aan ahayn wax la iska qiyaasay ama caadifad ay keentay. Marka taasna waxaan leeyahay aad baan mahad ugu celinayaa dhammaan madaxdii Soomaaliyeed ee wax nool iyo wax dhintaba ee igu qiimaysay, ee mararka qaarkood aana weligay iloobin ninkii meydkaygii loo soo diray oo lagu yidhi soo qaad meydkiisa Hargeysa ku soo xabaal. Markuu u yimid wuu suuxay, run ahaantii wuu rumaysan kari waayey, wuu suuxay. Marka maxaa loo oynayaa buu yidhi, mataqaana maxaa loo oynayaa? Meydkaagaa la ii soo diray, marna ma islahayn waa nool yahay. Marka asagana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Jenaraal Cabdullaahi Cali Cumar weli waa nool yahay, xoogaa waa jirjiraya. Marka asagana caafimaad ha la siiyo. Anigana waxay igu reebtay taariikh aan marna iloobin oo weligayba aan iloobi karin. Waktigaan aan marayo waa waktigii laga nasin jiray shaqada qaranka. Qofku intuu ka nasto markuu yidhahdo okay, warba intaan soo qaban karay waa qabtay, Soomaaliya waxaan u qaban karay waa qabtay, wax dambe oo igu haray ma laha. Laakiin markaan qiimeeyey xaaladda marxaladeeda maanta dalka Soomaalida uu marayo, waxaa ila muuqatay in aan mar kale la ii baahan yahay, in mar kale la ii baahan yahay dalkan dib in loo soo celiyo. Maxaa yeelay marxalad wuxuu maraya dalku u baahan tii hore ka daran, u baahan nabad, u baahan nabad, u baahan dalkan in gudaha haysta laga difaaco oo Soomaalida laga difaaco, dibaddana laga difaaco, wishaa waxaanan hore u qabin oo na lahaan jirin. Waagaan dagaalka galaynay dad shisheeyaan iska celinayna, laakiin maanta Soomaaliya waan iska celinaynaa. Waa nasiib darro, ruxaantii waa nasiib darro. Dal kasta si horumar u gaaro wuxuu u baahan yahay siyaasad wanaagsan in la helo, siyaasad wanaagsan in la helo, hogaamiye wanaagsan in la helo.
Dulqaad ummaddiisa in la helo, laysku dulqaato, markaasuu dalku wuxuu gaari kara horumar. Laakiin haddii aan intaas laysla waayo, dalkan horumar maayo, dadkiisuna dhibaato badan baad soo food saaraysa. Mujtamaca maanta uu dalkeennu marhayo ood ogtihiin ood ka wada warqabtaan, waxa ugu badan waa dhalinyaro. Waxaa la dhahaa shacbiga Soomaaliyeed 70% waa dhalinyaro. Dhallinyaradayadii maanta xaggey maraysaa? Maanta waxay marayaan wiilasheenna yaryaraa iyo gabdhaheenna waxay marayaan laba qaybood bay u qaybsameen. Dalkii way naceen, waa la nacsiiyey dalkoodii, jacaylkii ummadooda wuu ka baxday. Mataqaana baarinimadii lagu soo ababiyey, war aabbaha iyo hooyada ha dilin, war walaalkaaga ha dilin, way ka luntay. Maanta wuxuu maraya mid isqarxiya iyo mid naftiisa halaago badda isku rida. Waa wax nasiib daro aan loo adkaysan karin wey. Waxaa caan ku noqotay Soomaaliya oo waayahan dambe caan ku ah gaboodfallo loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha iyagii Soomaaliyeed ee muqadiska ahaa ee laga xishoon jiray ee qabiilahaas kugu baabi'in jiray. Maanta in la yidhaha gabar baa la kufsaday, gabar baa la jir dilay, dhaqan xumo dalkan ku soo korortay wey, oo absolutely ay tahay mid aan ummadda Soomaaliyeed qaadan karin, loona baahan yahay in laga dagaalamo dhaqan xumadaas. Maxaa yeelay gabdhaha iyagu sharaf bay leeyihiin, Soomaaliduna taariikhiyan weligood waa sharfi jiray gabdhahooda. Arrimahaas aan kor ku soo sheegay, saacado badan baa la fadhiyey, inaan soo gaabiyaan rabaa oon kor ku soo sheegay. Meel keliya baa wax looga qaban karaa. Meesha wax looga qaban karo waxa weeye qofka waxgaradka ee Soomaaliga ahi inuu awood u helo golaha sharci dejinta Soomaaliyeed inuu inta fadhiisto dhexdiisa ka doono, lagu meel mariyo sharcigii looga baahnaa dalka, si ummaddan Soomaaliyeed dhibta uga baxdo, si uu ninka xildhibaankahi markuu fadhiisto uu kula xisaabtamo dowladda fulinta, guddiga fulinta lagula xisaabtamo, war wixii ladinkugu talagalay ma fuliseen mise ma ina fulin. Meesha keliya lagula xisaabtami karaa waa golaha shacabka. Haddaad bannaanka ka joogtid wax weyn ma tari kartid. Marka sidaas daraaddeed waxaan isiri nolosheeda inta ka hartay waxaad gelisaa sidii loo daryeeli lahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo loogu heli lahaa waxbarasho, oo loogu heli lahaa shaqo abuur, oo nafsadooda loo badbaadin lahaa. Dhabadaas waxa weeye, maxaa yeelay dalka ma jiri karo mana jirahayo mar haddii ubadkiisii ay waxbarasho waayaan oo daryeel waayaan oo dari waayaan. Maxaa yeelay ayaga ah berri madaxdii Soomaalida, ayagaa noqonaya. Waxay u baahan yihiin in la tababaro, waxayna u baahan yihiin lagu baraarujiyo dhaba saxa oo ahayn kan hadda la hayo, dhaba saxa oo ahayn kan hadda la hayo. Waana in la arkaa, la tusaa. Hadal kuma imaanaysa, waa in ficil loogu bedela, ay dareemaan, waxbarasho helaan, shaqo helaan, nafsadooda la badbaadiyo. Markaan intaas idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku soo gunaanido. Howlo badan weeye howlahaas, Ilaahay noo sahlo. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, aan ku soo gabagabeeyo. Muddo badan baa la fadhiyey, taan badan baad u dulqaadateen. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageerteen, inaad igu taageerteen haddaba igu taageerteen inaan ka mid noqdo golaha shacbiga Soomaaliyeed, si mataqaanaa waxyaalahaas aan ka hadlahayo ee mataqaanaa ee tirada badan leh aan maxaan ku rahdaa aan wax uga saxno, wax igu qabanno. Waxaana kaloo codsanayaa in ay gaarto ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto marxalad ah in yidhahdo golaha shacbigu meel lacag loo doonto inuusan noqone, uu noqdo meel danta Soomaaliyeed loo galo oo danta Soomaaliyeed looga hadlo oo danta Soomaaliyeed lagu saxo oo lagu toosiyo laguna fuliyo. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa inuu dalkeenna xasilooni, nabadgelyo, xasilooni ku soo celiyo. Waa dal barwaaqo ah oo aad iyo aad barwaaqo ah oo naga badan, annagoo dhan naga badan, laakiin u baahan inaan dareenno inaan nagu filan yahay dalkayagu, oonan u baahnayn inaan shisheeyo cararno, oonan u baahnayn inaan gacan dibadda u taaganno, laakiin aan ku fakarno war see ula soo baxnaa khayraadka, war see u maamulanaa xoolaha iyaga aan haysanno, war seen u isticmaalnaa baddan inta aragta la eg ee ka weyn laba jeer saddex jeer bay baddeennu ka weyntaha dhulkeenna aan leenahay. War waxaas barwaaqaan haysanay seen isku maamulnaa oo maamul saxa inta u helno U helnaa ummaddeena, aan gaarsiina horumar iyo barwaaqo. Intaa markaan idhahdo, waxaan leeyahay afgaanadii Soomaaliyeed ee fanaaniinta ahaa ee maxaan ku rahda caanka ah, waxay yidhahdeen hees waxaa jirtay la dhihi jiray: "Walaalayaal aan wada jirano, walaalayaal oo aan wax wada qabsanno, war walaalayaal aan wada jirano, war walaalayaal aan wada wax qabsanno, si dalkeennu horumar iyo barwaaqo iyo u gaaro, dhibtan aan uga baxno." Aad iyo aad baan mar labaad waxaan idin leeyahay, aad baa u mahadsantihiin intii ka soo qayb gashay xafladdan ee muqtigaas dheer u adkaysatay inay joogaan. Mahad gaara idiin celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijka gaarka ahaa ee aynu ku eegeynay musharaxnimada taliyihii hore ciidamada xoogga dalka oo dhankii siyaasadda iminka usoo weecanayana, Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, iyo musharaxnimadiisa micnaha ku jiray iyo fariimihii halkaa kasoo baxayay iyo khudbadii halkaa uu ka jeediyena, waan eegantaha barnaamijkaasi gaarka ahaa. Kaamaradii farsamadu waa Cismaan Caadil, anigoo Salmaan Xaaji Axmed Raage ayaa barnaamijkan idiin jeedinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.